Sheekooyinka aan ka sheekeeyo, Nebaal wixii ka dhacay waa isla daawateen oo malayna. Hadda ka hor Hindiya waxaa ka dhacday qiso. Nin xildhibaana ayaa la doortay deegaan ka mida waddanka Indiya. 4tii sano dadkii uu matalaya waa ka dhuntay. Xilligii doorashada markii la gaaro usoo noqday, waxaa la yidhi, "Maxaa u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Kursiga inaad mar kale igu celisaan." Waxaa la yidhi, "Waayahay, shir noo qabo." Shir uu qabtay. Waxaa la yidhi, "Hal su'aal ka jawaab. Inta aa kursiga ku fadhisay maxaa noo qabatay?" Waa ka jawaab waaye. Islaamihii carruurtiiyaa dacas ku bilaabay inay ku garaacaan, albaabkii uga saaray. Mar dambana ummad horteeda sooma istaagin. Kuwa hadda sheeganaya inay idin matalaan waxay u baahan yihiin dacas in lala dhaco. Yah, ogtahay dacaska iyo yaanyada iyo keegga la isku tuuraa, waa ogtihiin meeshaa ka timaadeen, waa la ogol yahay. Fiiri, xabaddaan diidanaha naga bis, annaga midda xabadda bisaan diidanahay, laakiin waxyaabaha yararkaa oo canaanta ah waa la ogol yahay. Ninka mas-uulka kuu ah waa in la canaanto, waa in lala xisaabtamo. Laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheikh, waa shaqaale shacabka u shaqaynaya. Kursiga uu ku fadhiya iskama leh, baabuurka bullet proofka uu ku socda iskama leh, waxa uu ku xaragoonayo nafiska uu haysto hadda khatarta isaga dhigaya isaga iskama leh. Hooyooyinka yaanyada gadaaya laga soo aruuriyay lacagta uu ku xaragoonayo. Inuu maanta ugu jawaabo fakrigu waa noolaa jiray ee siday berigii hore u noolaa jireen ha u noolaadaana xaq maaha, saas xaq ma aha. Waxaan codsanaynaa si silmi ah. Waktiga kolley dee waxaa kusoo dhawaaqi doona madasha samata bixinta, laakiin annaga civil society waxaan ka shaqaynaa xuquuqda madaniga, inta badan intaasaan ka shaqaynaa. Waxaan rabnaa in si silmiya loo soo bannaan baxo. Mana aha in qofka dhibka qaba kaliya soo bannaan baxo. Waxaa la rabaa inaa u dareentid oo la xawisid walaalkaa dhibka soo gaaray. Berrita adigana waa kugu dhici karaa, cadaalad darrada ku dhacda waa kugu dhici kartaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool maalintaas meesha loo asteeyey inaan qofna ka harin. Fariintaasna waxaan u gudbinaynaa, waxaan usii marsiinaynaa meediyahan u marsiinaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Fasaxna inay ugu dartaan jeclaalaha.
Waa mahadsantahay Diin Maxamed Diini oo ka hadlay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.